Xubnaha golaha wasiirada, wasiirka maalgashiga oo si gaaraan u salaamayo, agaasimihiisa oo isna si gaaraan u salaamayo, agaasime waaxeedyada sida quruxda badan usoo agaasimay ee xiwaaqa ugu horeysa aad baan u salaamaya. Horta maalgashi haddii aada maqashaan amba ictiraaf waxa la dhahdo, horta ictiraafka waxaaga waa maalgashiga, maaha wasaaradda arrimaha dibadda maaha. Waa cidda waddanka maalgashatay baa lagu soo daydaa. Haddii maalgashigu uu inoo hagaago, waxa weyaan ictiraafkuna uu hagaagayo, u wanaagsanaanaya. Hodheelkan imika halkan laga dhisay, sa hore loo sheegay, wuxuu ka mid yahay maalgashiga. Adduunyada waxay soo eeganaysaa waxa weeyaan waxyaalaha ka taagan ama maaragtay ka socda ee maalgashada kamiyada la yaqaano. Imika inta badan waxaan ku falna waa DP World. Marka maalgashigu horta lamaru wuxuu ka yahay waa wasaarad aada u muhiima runtii. Hagahani runtii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee naga dhignaa. Waanan aad maan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maalgashiga inuu runtii muddo yar ka shaqeeyey waxyaalo fara badan oo ka mid yahay hagaha maalgashigu. Hagaha maalgashigu qofka waqti ma haysto adduunyada, dee ninka maalgashadahay waa inuu helo website oo ka daalacdo iyo wax gaargareeya. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa in la sameeyey buugga hagaha. Shuruudaha maalgashiga ugu waaweyn ugu muhiimsan ee bini aadamku maaragtay uu ku weydiinaya waxa weeye waa shuruucdii fududeynaysa maalgashiga. Ta muhiimsanna waa taas. Haddii shuruucda maalgashigaagu aanay soo dhaweyneynin maalgashigii oo environment maalgashigii ku fiican aanu jirin, waxaa dhacaysa inaanay maalgashadayaashu kusoo dhirin. Number one bay ka tahay. Tusaale, one stop shopka marka laga hadlayo, waxaa ka mid ah dowladda hoose soo gelaysa, immigrationkaba soo gelaya, waxaa soo gelaya waxyaalihii kale o dhan. Qofku markuu yimaado waa in loo fududeeya VC. Aad baan ugu mahadnaqaya wasiirka aviationka oo isna dee ka dhigay on arrival. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah oo imanka carqaladda u weyne investmentkii baa carqaladda ku ah, waxaa ka mid ah waa dhulkii. Haddii dhulkiiba aanu jirin oo ninkii investorska markuu soo maanta soo diyaargaroobo aan la odhanayn zonekaasi waa zonekii industrialka areadii loogu talagalay, zonekaasi waa zonekii maxay tay loo baanaa, caqabadda u weyn ee naga hor imanaysa waxa weyn iyaduna qayb bay ka tahay runtii in dhulkii loo fududeeyo. Marka one stop shopka wasaaradda ganacsiga waxaa ku jiray dee waxaa ka mid ahaa inay maaragtay imika aan filayo kolleyba sideediba ay imika iyagu ku dhow hirgeliyeen one stop shopkaas. Marka wasaaradda ganacsiga maalgashiga berigii hore la isku oran jiray, anugu soo maro wasiir baan ka ahaa. Caqabadaha ugu waaweynee jiray beriga wuxuu ahaa in waktiga lagu qaato licenseka ganacsigu waqti aada u dheer ah, maalgashigana hadalkiisa badaa. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan dhulkaa ka mid ah oo imika carqalada weyn naga haysto waa dasta adoo meelaha la maalgeliyo, waxaa laga yaabaa in dad aan waxba ku qabsanayni inay inta badan resistanceka ay naga hor yimaadaan. Waxaa ka mid ah iyadana in uu waddanku leeyahay balance ma ay dadku jiraan. Imika haddii la doonayo fikradaha haddii la maalgashado, dhalinyara amba aqoonyahan baa jirta, fikrad fiican buu hayaa, maalgashi buu doonaya inuu sameeyo, laakiin dhaqaalihi baanu access to finance baan jirin. Marka taana runtii baananka inoo jira iska xadidnaadaan, laakiinse iyaga qudhoodana shuruudahooda waa inay fududeeyaan, aad bay adagin. Iminka anigu wasaaraddan aan ka shaqeeyo, wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaad arkaysaa nin 100 geela leh oo xoolihii kale leh oo haddana baanka aan $1 ka qaadan karayn, because waxa weyaan caqabadda wax kale maaha. Qolada baananka ee Somaliland joogtaa waxaanay sameyn daraasad ku saabsan xoolahii dadkan xoola dhaqatada ah sidee baa loola macaamilaya. Waxay ka dhigeen wax universal isku mid ah, caqabadihii shuruudihin looga baano. Ninkii reer miyiga wuxuu doonayaa inuu xoolihiisan maalintu suuqiisu banaanaado intuu iibiyo, deedna dee baankiina iskaga bixiyo wixii lagu lahaa, waxna dee ka qaato. Laakiin iyagu may fududeyne, caqabadi runtii badan oo ku xeeran baa jira. Marka waxaan u lahaa qolada baanankana waa ninka xoolaha haysta, waa nin tijaare, sidaa ugu fududeyn lahaydeenna iyadana hawsheeda ka qayb qaato waa laydinka rabaa. Runtii marka intaa laga soo koobo, waddankeenu inkastuu resource fara badan leeyahay, haddana resourceskaas waxay u baahan yihiin sidii ganacsiga loo fududeyn lahaa, maalgashiga.
Ee lagu heli lahaa inay shuruucdii iyo waxyaalihii loo baahnaa o dhan runtii ka qabsoomaan. Digitalizationku waa muhiim kala soo bandhigayo, aad baan ugu hambalyanaya runtii wasaaradda. Marka laisu soo wadageeyo dhammaanteen, waxaan u baahannahay ganacsatada waaweyn waynu leenahay oo lacag maalgashi fara badan sameyn karaysa, laakiin still waxaynu soo dhoofsanaa 90% iyo in ka badan aynu weli waddanka soo dhoofsanaa. Waan ugu hambalyeynayaa Maxamed Saciid iyo ganacsatada kale ee maal gashaday waddanka ee warshadda sibirku ka mid tahay. Waddankeena waxaa loo baahan yahay in domestically loo maalgashado, waddanka maalgashigiisa lasoo saaro. Laakiin inagu haddii ganacsatadeenu amba kuwa waaweynay dee weli bariis iyo baastoon aynu ka shaqeynayno aynu keenayno, oo banki aynaan beeran karin, wax soo saarkii calafka xoole aynaan beeran karin, wax soo saari karaynin, dee maalgashadayaasha dibadda la keenayaayo diyaar u ah oo wax maalgashanaya. Marka waxaan leeyahay runtii waddankeena dee waxaa ugu muhiimsan lagu soo dhiirin karayaan waa in la maalgeliyo. Wasaaradduna runtii aad bay ugu mahadsan tahay iyo wasiirkeeduba, shaqo fiican oo runtii aad fiican bay qabteen. Waxaan rajeynaya haddii la idhaahdo inuu intaa iyaga kasii fudnaba noqdo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.